Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani Xog Waran inta badan waxa aanu ku soo qaadanaa oo aanu lafagurnaa hadba mowduuca aanu isleenahay bulshadu way runtii xiiseynaysaa, isla markaana xogo fara badan ayay ka ogaan kartaa, annagoo hadba kusoo casunnaa mid ka mida haldoorka iyo aqoon-yahanka dalka oo aanu isleenahay xogo fara badan iyo macluumaad fara badan ayuu mowduucaasi isaga ah ka hayaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah oo aan kusoo casumay Axmed Jirde Cabdi oo runtii ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanka ee reer Somaliland, isagoo runtii Axmed ka mid ah dadka ka faalloodaha dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Waxbarashadiisa waxaa runtii uu dalka ayuunba kusoo qaatay oo shahaadooyinka labaad ee dhinaca waxbarashada iyo xidhiidhka caalamiga ah wuxuu ka diyaariyey halkan ayuunbuu ku diyaariyey. Axmedow, marka hore kusoo dhowow barnaamijkani Xog Waran.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cali, waan dhowahay. Marka hore Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala maanta halkan isugu keenay. Annaga weliba horta Cali Saxafi muddo dheer dee asxaab ahayn, muddo aad u dheer, haddana maanta baa Alla qadareyn haddana barnaamijka adiga qabato. Waan dhowahay.
Waxaan jecelahay bal marka hore inaynu runtii ka faalloono, maadaama dee aad siyaasadda iyo arrimaha bulshada waxna aad ka qortid, xiriirka caalamiga runtii dee waxbarashadaadu ahayd qayb ka mid ah sideedaba. Bal waxaan jecelahay inaan bulsho badan oo ina daawanaysa ay ka ogaadaan bal, waayo had iyo jeer waxaa laga yaabaa waxaynu kusoo celina xiriirka caalamiga iyo isku soo dhoweynta iyo isfahamka dowladaha. Shaqadaasi sidee bay kula tahay dowladuhu way u sameeyaan oo way isku tacaamulaan oo xiriirkan bal caalamiga ah? Bal sharaxaad horta marka horeba naga sii.
Horta xiriirka caalamiga ahi dowladuhu waxay ku mucaamilaan, horta xiriirka caalamigii taariikh fog buu soo bilowday Cali Saxafi ow. Runtii ummadduba xitaa intii aanay hayn dowlado dadku si un bay u macaamili jireen.
Xiriirku dhex mari
Xiriirku si un buu u dhex mari jiray Caliyow, aad baad mahadsan tahay. Markan dambena waxaa loo baahday in xidhiirkii caalamiga ahaa dee dowlad waliba dowladdii kale sidii ay ula macaamili lahayd, oo waa markan dambe ay imanayso in waxaa la yidhaha ambassadors, safiiro
Safiirada
iyo danjirayaasha iyo waxay fududeynayaan waxyaabo badan oo aad u fara badan. Waxay fududeynayaan ganacsiga halkaa dadka labada dowladood mid kamida kaga xidhnaa, xaggii waxbarashada ayay fududeynayaan, xaggii aduu xidhiidh dhaqan dhaqaale oo dhan bay fududeynayaan. Hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay aduu xidhiidhkii dhaqan dhaqaale oo dhanna way fududeynayaan.
Waa tahay, runtii baahi ayaa keentay in adduunyadu markaa ay samaysato xidhiidh oo saad sheegtay in la isweydaarsado oo wadanba wadanka kale uu runtii la wadaago oo ku yeesho danjire, taasoo saad tilmaantayba dee waxyaaba fara badan fududaynaya. Waxyaabaha had iyo jeer aad is leedahay xidhiidhadu way ku wanaagsanaan karaan amba way ku xumaan karaan ee inta badan dhaca maxaa ka mid ah?
Inta badan horta waxaa jira laba dowladood oo aad iyo aad u saaxiib ah oo inta badan la arkay inay yihiin laba dowladood oo saaxiib ah, haddana iyagoo laba dowladood saaxiib ah ayuunba haddana si kedisa waxaa ka dhex dhacaa. Arrintaasi laba qodob baan anigu ku sababeyn karaa. Halka qodob koowaad waxa weeyaan, horta waxaa dhacda dowlad ayaa waxay qaadaysaa tallaabo iyadoo aanay islahayn dowladdaa kale way ka cadhaysanaysaa, oo iyadoo yar eeganaysa maslaxad yar danaheega yar eeganaysa, aanay islahayna heer wuxuu gaadhi karaa ilaa dowladda aad ka cadhaysiiso. Laakiin haddana waxaa imanaysa in dowladdaasi iyadoo dowladdan xitaa aanay u arkaynin, Dr. Cali Saxaaf Cali, aanay u arkaynin inay tahay wax weyn oo
Dowlad ku kala boodi
oo ku kala boodi karaan, oo xitaa ay dowladda kale waxaa laga yaabaa inay islahayn, dowladda kale waxaa laga yaabaa in hadday u yaro badato ay cabasho wax draft la yidhaha, draft cabashaa inay idiin soo gudbin karto, laakiin inaanay heer bul la yidhaha la kala boodo oo way dhacdaa marka qaar in markaa taas ay dhacda in safaaradaha la kala qaato. Qodobka labaadna dee wuu imanayaanoo waxaa jirta haddii matalan dowladdii aydun saaxiibka haydeen ay marti geliso waxayaadan aadu raalli ka ahayn, ama sidii waqtiyadii aynu iminka aynu ogeyn jabhadoo kale oo waqtigii Waarsa iyo dee si fiican baad garanaysaa labada isleegnaaye Waarsa iyo NATO, oo marka Cali Waarsa marka waxa Marka Waarsa laga soo xanaaqo ayaa waxaa la tegi jiray NATO, oo midna waxa u tun weynaa Maraykankii wada garanay, midna Ruushankiiba u tun weynaa. Lakiin markii Ruushankiiba uu meeshii Cali Saxafiga uu ka baxay, waxaa dhacday in adduunkii dee hal ay ku soo ururtay, haddaad ka soo cadhato meel kaloo tagto maanta ma jirtee ay noqotay. Markaa waxay noqotay in dowladaha qaarkood ay inta badan dee dowladda weyne imika aynu carab ku dhufannay ay ilaashadaan, oo wax kalena maahee isdheelitirkii labadii isdheelitirayey ayaa meeshii maaragtay ka baxay, iyadoo xataa imika Ruushkii ba aad moodo imika xitaa Ruushka iyo China iyo inay sar kaasadaan, oo sida ninkan imika tusaale, raalliha waan kugu yar dheereeye, ninkan Nicolas Maduro oo Venezuela oo adiga ogaa ee ay reer galbeedku nin yar usoo sameeyeen, nin yaroo iska yaroo aan waxbaba dee aan Mucaarad dowlad ku ah, laakiin meel haystaa inay jirin mare.
Oo mucaarad ku ahaa dowladda. Marka waxaa laleeyahay baad leedahay markii ay taageereen Ruushanka iyo China ayaa dee ninkii madaxweynaha ee hadda Maduurahaas ayaa iyo awooddiisii sii la bilaabay.
Awooddiisu way si laba laabantay. Meeshii waxaa soo galay qoladii halkan aynu carabka markii hore ku dhufanay ayaa soo gashay ee bariga oo Russia iyo China soo galay. Waxa weeyaan awooddiisu way sii laba laabantay. Maanta waa adiga arkaya maalmihii ugu horreeyey ninkaa la sameeyey waa kuwii mudaharaaday iyo wixii ay mar ay matalan caasimaddii weliba Caracas iyo meelo badan, dee adiga iga khibrad badan oo media ku dhex jira weydinkii arkayey. Maanta laakiin tii way aamustay, oo waxa weeyaan ninkii awood badan baabu yeesho. Waa adiga arkaya siduu wadankii ma garanaysa uu qabsaday, oo ninkan la yidhaha magaciis magac yaroo adag buu lahaa, Juan Guaido ayaa la ninka yar dhalinyarada ahaa, waa Juan Guaido yar miskiin oo mararka qaar baa si tuuganimo lagu soo horgelin jiray waddanka. Dee maxaa xitaa isaga laftigiisu iskala socdo, uu ka yar dullelesh.
Marka waxaad leedahay waxa keenayay saaxiibtinimada Ruushka ee cilaaqaadka fiican iyo Venezuela.
Wakaa Ruushankii oo isaguna dee uu la socdo maanta China, oo isaguna maanta dee halkaynu uu taagan yahay aynu arkayno intaan adduunka ka dhicin, Cali, oo dee ka hor yani waxaan iminka aynu dee magaranaysaa adduunkan ku wada dhacay dee marka laga tago taasaan Cali Saxaafi anugu.
Waa hagaag, Axmedow, waxaan jecelahay had iyo jeer adduunyadu waa run si aad ka sheekaysay, dee xidhiidha iyo waxay leedahay masaalix oo dee reer galbeedku runtii ay dee hormuud ka yihiin. Waktigan dambe dee xanuunadana ay dilaaceen, maxaad is leedahay xanuunadani cilaaqaadkii amba waayo iminka dowladda Ruushka iyo China iyo Maraykan iyo waxyaabahaas oo dhan way isgarbiyaan. Marka maxaad is leedahay wadamadii yaryaraa ee ma garanaysaa ay yidhaahdeen saxaarahay ka hooseeyaan iyo xidhiidhkii wadamadaasi ay la lahaayeen muxuu wax ka bedeli karaa waa is leedahay xanuunkan aafiyey adduunkii COVID?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Cali Saxafi, aad mahadsantay saaxiib. Waxa weeye horta waa run, adduunkii waa arrin kadisa ayaa ka dhacday. Aynu nidhaahana waana arrin ilaahiye ah oo anigu xaggaa kama istaagay. Inta badan dadka qaar waxaa ku idhahda China envelope ku soo diray, waxbaa la abuuray, laakiin waxa weeyaan arrinka waxaynu u daynaynaa Ilaahay, waayo fayraska yar aad arkaysa elima ee la yidhi microscope-ka marka ayaaba lagu qabto ayaa dirqi lagu arkayaa. Ay dee inagu dee anigu dhakhtar ma ihi, sida dee dhakhaatiirtu ay noo sheegeen. Haddana maanta adduunkii ka dhigay curfew ku soo rogay, curfew bando duniyadu ku soo rogay. Diyaaraduhu, Cali show, dee waa san baabuurta oo kaleo way kala foof tegi jireen, ilaa waa tan dadka kala foof taga, dadku diyaaraduhu way kala foof tegayeen oo inta ay ku maqan yihiin inta ay duulimaadada ku maqan yihiin ayay kuwa kalena sii sugayeen, fursad u helaan. Meesha Cali waxaa dhacday in dhammaan laysu waday yimid diyaaradihii oo meel alayaala meel diyaaradihii la kala dhigo baarkinaa la kala waayey. Marka tii kale waan ku dheeraaday, raalahan usoo noqdee. Horta waxay marka hore ku xidhan tahay masaalixda dowlad waliba, tii markii hore maslaxadi ay ka dhexaysay, oo imika Turkiga oo kale wadamo Afrikaan adiga garanaya inuu caawiyey. Marka China oo kalena haddaan tusaale usoo qaadano iyo kuwa kale waa la midune. Dowlad waliba horta intaan cudurkan dhicin ka horba cilaaqaad bay la lahayd oo cilaaqaado bay la lahayd, oo adiga si fiican u garanaya. Weliba Afrika wuxuu ku leeyahay waddankan la yidhaahdo Turkiga imika adiga Cali wuxuu ku leeyahay ama xidhiidh qoto dheer buu ayuu inuu sii xoojiyo doonayaa. Marka
Waa hagaageen runtii. Bal waxaan ku eegi doonaa adduunka oo kale. Dee jaamacadihii waa tan la xidhay, waxbarashadii. Marka inta badan innaga lafteena waxbarashadii waa tan la xidhay, habka online-ka ba dee loo dhigtaa moogta. Marka bal isbeddelka noocaaya, maxaa la yidhaahdaa, saameyntii dadkii hore marka way waxbarashada had iyo jeer dee markuu qofku yimaado iyo markuu dee hab online kolley farqi baa udhexaynaya. Bal arrintaasi saameyn leeg bay ardaydii adduunka oo dhan Ay ku keentaad malayn?
Horta taa Cali, waa run. Horta dee arday waynu soo wada hayn, waad soo ahayd, waanu soo wada hayn, waynu waxbarashada tacliinta sarena waynu isku soo gaadhnay. Waxa weeye waxay u keentay, way hoos bay u yara dhigtay arrintaasi, waayo waxa weeyaan ardaygu foolka fool, anigu waan soo maray macalinimada, waan soo maray. Ardaygu waxa weeyaan foolka fool marka uu macallinkiisa hor joogo, waxa la yaala wax uu uga qiimo badan yahay. Ardaygu wuu faraxsan yahay, waayo wuxuu ku faraxsan yahay wuxuu hortaagay macallinkiisii. Su'aal kasta oo uu ma garanaysaa uu tabayo, oo xiisadda waxaa lagu soo qiimeeya inta badan 45, 45 mirir weeyaane. 45-kaa mirir ama saacad ba ahaatee, ama hadday 2 credit hour tahayba xaggan 3 saacadood way noqon kartaa xagga tacliinta sare jaamacadaha. Ee ardayga waxbuu intaasoo kolba soo kusoo meexanayo, waxaa kusoo meexanayo kolba weydiinayaa macallinkiisii intaa uu halkaa kalaas fadhiyo, oo waayo waa kan hor jooga. Laakiin dee maanta ta arrintaa duruuf baa keentay, duruuf baa keentay. Waxaan filayaa maadaama ay duruuf keentayna, wax saa u sii badan oo laga sii teegaalo ma laha. Waana la dadaalay runtii, wadamo badan Afrika way dadaaleen iyo dalkeenuba uu dadaalay, oo aad baan ugu mahadnaqayaa innagana. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada oo iyaduna ardaydeennii magaran idaacadda iyo telefishinkaba waan yar dhegeysta mararo uga sii daynaysaan. Aad iyo aad baan aan ugu hambalyaynaya.
Waa hagaageen. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Xog Waran oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkana waxaa marti ku ah Axmed Jirde Cabdi oo runtii ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Axmedow, kule gabagabadii barnaamijkeenu dee soo gaarana, had iyo jeer maxaa la yidhaahdaa, waxaynu dee ka sheekeynayna xidhiidhka iyo maxaa la yidhahdaa si adduunyadu laftigeegu dee cilaaqaadka ka dhexeeya. Mis odhan kartaa waqtiyadan dambe xidhiidhkii dowlado fara badan ka dhexeeyey laftigiisu wuxuu ku kala tegey dagaalada dee ka socda matalan Yeman oo amba Suuriya oo wadamo saaxiibi, malse odhan karaa way ku kala fogaadeen dagaaladaasi?
Hayo, waxa weeyaan waxaan filayaa intii nala socotay barnaamijka bilowgiisa oo aynu ku soo hadal qaadnay waxa la yidhaahdo af Ingiriisiga interest, oo ah dan la yidhaa, dan wax dan la yidhaa ayaa horta kala fogeynaysa waddamada. Waddamadu adduunka meeshay doonaanba ha kaga yaalaane. Marka waxa weeyaan dani waa seeto ayaaba hore loo yidhi.
ayaa hore loo
Marka waxa weeyaan wixii waxa kala fogeynaya dan baa kala fogeynaysa, walow xitaa waddamada Carabta bay dadaalayaan. Imika aan shalay kale aan ka dhegeysanayey shir ballaadhan oo dhaqaale loogu ururinayo Yeman, waayo waxaa la sheegaya Yeman inuu kusii fidayo xanuunkii coronavirus. Ayay shalay ka warramaysay, ayay idaacaduhu sheegayeen. Marka waxbaan hadda iyagu ku dhowdu way dadaalayaan, waddamadan Imaaraatska iyo way dadaalayaanoo markaa wuxuu shirka waxaan u qabanayaa in wadamo badan buu ku dumarti qaado.
Laakiin xagga cilaaqaadka marka waayo imika waa la ogyahay loolanka u dhexeeya dee Iiraan, wadamada Khaliijka ee khaasatan Yeman oo kale, arrintaasi see ma kala fogeyn kartaa waad umanaysaa wadanada jaarka ah iyo kuwii adduunkaba?
Laakiin xagga ilaadkii waxaynu dan bay noqotay. Kuwii adduunka iyo kuwii jaarka way kala fogeyn kartaa. Iminkana waynu aragnay raadkoogii qaar alisxaaf inay kala fogaadeen. Taasina wax kale kuma kala fogeynaysa, waxay noqotay dan iyo interest uu mid waliba uu eeganayo, uu dan uu eeganayo. Oo marka qaar waxaan odhan karaa dee dan ummadda shacbiga Yeman ba loo leeyayba way iska kooban tahay, laakiin qol waliba waxay eeganaysaa Maslaxada guud.
maslaxado guud. Matalan Libiya oo kale ka soo qaad. Libiya dee waxaa ku hirdamaya runtii iyagoo is haystaan dowladda sharciga ah iyo hogaamiyaha, ninka hogaamiye Xaftar la yidhaahdo, runtii dee mucaaradku ah dowladda. Waxaa la yidhahdaa markaa dee wadano kale oo adduunyada oo ayaa taageeraya, xaggana Turki iyo dowlado kalea taageeraya dowladda sharciga. Taa lafteedu cilaaqaadkii wadanada kale oo isku horkeenaysaa, soo maa?
Horta ninkan Khalifa Xaftar waxaa malaha ugu tun weynaa Masar yaa horta xoog markaynu dalalka Carabta ka hadlayno. Waxa weeyaan haddana Turki waa kan soo galay, Turkiga waa kan haddana soo galay. De horta Masar iyo Turkiga oo kale baynu arkaynaa oo labadaa dowladood qolo waliba ay horta malaha mararka qaar marka la faalinaya qaar waxay odhanayaan waxa laga yaabaa inay Masar, inay Turkigu uu leeyahay awood. Horta Masar laftigeegu haddaad iyaga ku dhowda Masaari dee horta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay odhan jirtay nin walba qumanihiisa ayaa Cali Saxafiya wuxuu u sulan yahay qoorta. Marka Masar Cid ay odhanayso Ilaahay kusaku waabay nagu xoog weyiin Masaaridu waddamadan gobolka mama jirto. Taasina waa tay sida weyn berigii u galeen. Haddana maanta waxaad moodaa in kolley waxaa la yidhi dee dagaal meel haddii wax ka dhacaan, dagaal ka dhaco, cidunbaa libinta libta cidunbaa dee hesha iska leh, guusha Ilaahay baa bixiya. Laakiin maanta waxaad moodaa horta in badan ninka odayga ahi waa yar Xaftar, waa garanaysaa, laakiin meesha
Ka hooseysa. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay, Axmedow. Dee runtii siyaasaddana ka soo hadalaya, calaaqaadka wax badanna dee markaa dee dhalinyaro fara badan baa ku daawanaysaa. Bal wixii ka aqoon-yahan ahaan aad odhan lahayd dhalinyartu, ama aqoonta ha noqoto ama de sida calaaqaadka iyo xiriirka adduunyada ay u baran lahayd ha noqoto, maxaad tala ah oo u soo jeedi lahayd?
Horta aad iyo aad baan su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, Cali Saxafiyow. Sanad walba difcado badan ayaa oo dhalinyaro ah baa inoo soo baxaya. Aad baan ugu farxaa. Mararka qaar anigu anigii la qalinjabiyey, annaga waan la qalinjabinay ilaa saddex goor baan anigu dhalinyarada la qalinjabiyey. Aad baan ugu waxa weeyaan marka aanu arday dhalinyaradeennan ubaxeennan maanta cusub waxaan usoo jeedinayaa inay waxbarashada ay xoogga saaraan. Oo waxaad arkaysaa ardaygii markuu bachelor degree koowaad uu barto ayaa ardayda qaarkood waxaaba ay la tahay in waxbarashadii ay halkaa ku dhammaatay. May, waxaana arday walba aan leeyahay adeer, oo arday kasta oo dhalinyaro halkaa maanta reer Somaliland halkaa iga daawanaya, waxbarashadu ma dhammaato. Ilaa imika anigu waxbarashadii aniga imika idinla hadlaya weli waan wadaa, waan ku jiraa waxbarashadii, weli waan ku jiraa, waan wadaa waxbarashada wada. Dhaqaale waa halkii oo anigu malihii dee waxa weeyaan duruufo way iska jiraan, laakiin insha Allah waa laga bixi doonaaye. Ma aha un jaamacadee, waxa weeyaan waxbarashada halkii aad ka heli kartaba. Waxbarashada diini iyo maadiba labadaba waan ujeedaa. Farsamadii gacantaan ujeedaa. Farsamada gacantu waa waxyaabaha waxa ugu muhiimsan ee lagu horumaray. Qofkuna waxa weeyaan waa shaqadiisii uu ku sito meel kastuu tago, waa wuxuu ku sitaa farsamada gacanta. Dr. Caliyow, waxa weeyaan shaqadaadii aad gacanta ku sidato weeyaanoo maanta cid walba way kuu baahan tahay. Farsamada gacantana inay aad ugu dadaalaan, dalkoogana ay aaminaan. Insha Allah midulahi kariim maanta meel wanaagsan ayaynu maraynaa oo dalkeennu maanta maraya aad iyo aad u qiimo badan.
Daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran oo toddobaadkan runtii aanu ku falanqeynaynay xidhiidhka runtii caalamiga ee adduunyada oo dhan ka dhexeeya, iyada oo halkaa uu ku qaadaadhigayay barnaamijkaasi Axmed Cabdi Jirde oo runtii ka faallooda waxna ka qora arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaaba. Waxaan filayaa barnaamijkaasi runtii inaad xogo fara badan oo runtii ku saabsan bal adduunyada iyo ama dowladaha amba wadanadu sida ay cilaaqaadka midkoodba midka kale uu runtii uleeyahay iyo masaaliixda ka dhexeeya wadanada ee ay had iyo jeer xeeriyaan, isla markaasina ay tixgeliyaan in ay hore ugu mariyaan maslaxadaha ka dhexeeya. Barnaamijkaasi waxaan runtii rajaynayaa inaad xogo fara badan aad ka faa'iideen. Inta aad barnaamijkaasi wakhtiga aad ku daawanayseen ee fiicanna runtii aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawadayaal. Annagoo had iyo jeer jecel in barnaamijyo runtii wax ku oolo oo macnalahoo runtii aad ka faa'iidaan xogo iyo taariikh aanu halkan uga soo gudbino daawadayaasheeda adduunka meel walba ay naga daawanayaan, oo aanu jecel lahay inaanu had iyo jeer ku dadaalo sidii runtii aan taariikhdaasi muggale ee ay ummaddu leedahay iyo sidii xog fiican oo runtii dee adduunyadooda iyo noloshooda ku saabsanba aanu halkan ugu soo gudbin lahayn ayaanu mar walba aanu diyaar u nahay. Intaa aad nagu daawanaysana aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Dhinaca farsamo yaqaanada iyaguna aad iyo aad ayay u mahadsan tihiin. Waa anigoo Cali Saxaafi oo idinleh intaynu barnaamijkan oo kale iskugu iman doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.